Macallimiinta inay u dhibriyaan. Macalinka waa macalinka kan ugu xaqnimada badan macallimiinta wax dadbarta, kan ugu xaqnimada badan macalinka dugsiga Qur-aanka ardayda baraayo waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أما بعد، Dhammaan xuduurka anigoon kala qaadaynin, marti sharafta ay ugu horeeyaan agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta qaybahooda kala duwan, maamulayaasha madaarista, waalidiinta, bahda saxaafadda iyo dadkii aan maantay fadligoodii halkaan iskugu nimid oo maaragtay ah ardaydii yaryaraa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maantoo dhan waxaa lagu hadlaayey lahjadii mayga lagu hadlaayey. Macnaheed inaan maxaa tiri ku hadlo ma aha inaan mayga ka saynin, si fiican u aqaanaa, laakiin waxaan isleeyahay fariin kalaan rabaa inaan diro. Saas darteed marka waxaan rabaa in dhegaha si fiican la ii amaahiyo, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Intaanan galin hadalladeydii, kelmadeydii, waxaan codsan lahaa si aan u takriimino oon u weyneyno dadkii maanta oo dhan halkaan loogu mahad celinayo oo ugu horeeyaan macalinkii ardaydan waxbaray macalinkiisii iyo macalimiinta macalinkoodii, Macalin Xuseen, iyo dhammaan macalimiinta. Hal mar in loo wada istaago si macalimiinta aan u karaameyno, dhammaanteen aan karaameyn, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim. Fadhigan waa lagu dahay, hala jimacso.
جميع سليمان جميع.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dadka laftirkooda waa daalnaayeen, fadhiga u baahnaayeen, istaaga waa rabeen. Insha Allah, jazaakum Allahu khayran, insha Allah ijlisu. Bismillah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo waalidiintii ardaydan da'da yar, quruxda badan, sharafta badan soo saaray. Ugu horeeyo macallimiinta ama maamulka Madrasatu Ibnu Taymiya iyo waalidiintii oo ardaydan quruxda badnaa juhdiga badan soo geliyey. Runtii, bacdallaahi, dadaalka iyo juhdiga waxaa iska leh oo ugu horeeyo macalinka iyo waalidkaa iska leh. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkii iyo juhdigii idinka aad geliseen ardaydan yaryar. Maaragtay, mirahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dhaliyo biidni illahi kariim, insha Allahu tacaala. Annaga runtii ase wasaarad ahaan farxad weyn ay noo tahay, farxad ama xaflad xafladan ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo maanta aan ku garab istaagayn oo aan ka qayb geli lahayn ma jirto, ilaa inaan garab istaagno ardaydan yaryar, dhiirigelinna aan u samayno si maaragtay loogu dhiirado barashada Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Iyadoo markii horeba magaalooyinkan xadaariga ahaa deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan magaaladan Baydhabo, lagu tilmaamayo magaalo diimeed inay tahay. Waxaa tusaale in kugu filan siduu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda, sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayay maaragtay dadyowga dad ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed yay waxay qaadayaan tartankii Qur-aanka kariimka ahaa ee heer dowlad qaran la qabanayay. Yaa kaalimihii koowaad waxaa ka galayay arday ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasna maaragtay waxaan ugu mahadinaynaa oo ay muujinaysaa mahaddeedan iska leh dadka ku dhaqan reer Baydhabo ama khaasatan deegaanadan Koonfur Galbeed, waalidiintu asalkooda inay yihiin dad ka soo jeeda ahludiin. Taasna ay dhalinayso haddii waalidkii ahludiin uu ahaa markii hore lagu soo tarbiyeeyey Qur'aanka, isagana uu ilmihiisii ku tarbiyeynayo inay Qur-aanka bartaan. Sidii uu sheegay macalinka, macallimiinta waxaan u malaynaa xafladaha noocan oo kale ah fursad ay u arkaan. Macalinka inta badan ma sheegaynin waalidiinta waxyaalaha ay ardaydoodu kusoo tarbiyeeyeen, ay kusoo dadaaleen, laakiin waxaan arkaya macallimiinta inta badan cabasho inay muujinayaan, cabashadaas oo ah dhinaca xoogaa yar maaragtay tasiilaadka yar inay ku dhiban yihiin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, fariimahaas waalidiinta ayagana inay isgaarsiin doonaan, macallimiintana laga garbixi doono haddii Ilaahay biidni Illaahi kariim. Taariikh yar oo dhacday ayaan dhoweyd magaaladan Baydhabo, waxaa la ii sheegay arday dhiganayay madraso.
Macallinkii ayaa ardaygii dhowr jeer wuxuu celiyey, waxaa la siin waayey khidmad yar oo loogu talagalay macalinka. Macalinka tir saddex goor wuxuu celiyey ardaygii gurigooda ku celiyey. Marka waxaa la ii sheegay macalinka dacwo uu ahaa in la dhibaateeyey oo waalidiintaas ay dhibaata u geysteen. Waxaa la ii sheegay hooyadii dhashay cunuga oo weliba iyadoo maaragtay labis aan fiicneen wadata, dagaalna u socota, macalinka inay u timid, macalinkii xoogaa yar dhibaata la gaarsiiyey. Kadib markii aan tixraacay sheekadii siday u dhacday, waxaa la ii sheegay macallinkii inuu yidhi iyadoo ordaysa, weliba kelmadda ay isticmaashay waxay ahayd waalidkii macallin may unugay hanagaasa quraan yar le barahayta mekidaari. Xoogaa yar waxayna noqotay waxyaala cajaa'ib badan. Yacni qur-aanku wax yar ma aha, wax yar ma aha, qur-aanka wax yar ma aha. Waalidiinta waxaan rabnaa macallimiinta inay u dhibriyaan. Macalinka waa macalinka kan ugu xaqnimada badan macallimiinta wax dadbarta, kan ugu xaqnimada badan macalinka dugsiga qur-aanka ardayda baraya waa. Marka waxaan rabnaa macalinkaas in priority-ga la siiyo, xaqiisana maaragtay la ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Annaga haddii aan nahay wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta, macallimiinta hadalladeena aaday u dhegaystaan. Ballamo badanaa jiro macallimiinta ay naga dhexayso, insha Allah. Waxaa hadda miiska noo saaran manhajkii dugsiyada qur-aanka kariimka ah oo heer gebagebo maraayo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhowr dhow goor dhow lasoo bandhigi doono. Kadibna macallimiinta waxaan ku guulaysanay, waxaan rabnay inaan u madax bannaanaano wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ahaan macallimiintaas inaan annaga management garayno, laakiin farsamo jirta awgeed macallimiintu waxay ka mid noqonayaan macallimiinta Go to School oo wasaaradda waxbarashada ay wax ka bixiso. Manhajkaas waxaan isla bixin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan soo wada bandhigi doonaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Macallimiintan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mudnaantii ay lahaayeen kuwa dugsiyada qur-aanka kariimkaa sidii ay u heleen, kuwa iskuulaadka ayagana inay heli doonaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaacirkii halkan ka soo jeediyey kelmadaha cajaa'ibka lahaa. Macnaheed waxaa igaaga baxay howlalka lagu qabanaayo xafladaha. Waxaan u malaynaa farsamo yaqaanadu waxay shidaan, maxaan ku idhahdaa, nashiidooyin laga soo minguuriyey dalalka Carabta. Annagoo heli karna shaaciriin oo maaragtay uu ka mid yahay shaacirkii halkan soo istaagay iyo kuwo kaloo badan, haddii maaragtay la helo farshaxnistiyaal iyo dad maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, oo farsamo yaqaan fiican oo aad iyo aad maaragtay u laxameeya, kadibna waxaan heli karnaa howlalkeena inaan ku nuurino kuwa dalkeena wax ku bartay, khaasatan ayagana dhiirigelin u naqan karta. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrinkaas in loo istaago. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqda, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa inaan juhdi badan gelino biidni Illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Runtii xafladdan xaflad iiga qiimo badan oo aan soo hor istaagi lahaa oo aan dhihi lahaa oo aan hadal ka jeedin lahaa, mid maanta igaaga fiican Ilaahay maaragtay waafajin lahaa ma jirto, iyadoo maaragtay ay jirto xaflado badan maanta deegaanada ay ka socdaan oo aan ka qayb geli karnay. Macalinka markii uu noo yeeray, uu noo sheegay, waxaan go'aansanay inaan maaragtay aan idiin imaano, waalidiintiina aan hortoonnada istaagno, ardaydina aan nidhaahno buurigtum aan baarakeyno. Wax la baarakeeyo wax ugu weyn waa qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhiirigelino, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa ardaydan yaryar oo maantay halkan ka qalin jebinaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hore u socodsiiyo. Waalidiintii kusoo dadaalay oo juhdiga soo geliyey ee uu soo qaban adeegana inay maaragtay halkooda ay ku sii wadaan. Macallimiintii u istaagtay inay maaragtay ardaydan waqtigan geliyaan, waxaan leeyahay macallimiinay waa mahadsan tihiin. Jasintiina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gudi doona, insha Allahu tacaala. Annagana insha Allahu tacala way ka warhaynaynaa. Waxyaalaha nagu kalifaya inaan imaano xafladaha noocan oo kale ah, waxaan fiirinaynaa, waxaan wadanaa maqaalin. Maqaalinta waxaa yaqaana dadka meelaha xeebaha jooga. Maqaalintaas waxaan ku raadinaynaa, waa ka kalluumaysanaynaa ardaydan yaryar oo waxbaratay oo xifdiga ah, si aan ula shir tagno sanadka soo socda tartamada la qabanaayo, insha Allahu tacaala. Kan sanadka keliya xataa ma sugayne, qorshaha annaga wuxuu yahay Insha Allahu tacaala tartan kale oo dhexda noogu jira oo mar dhow wasaaradda ay soo shaacin doonto in la qaban doono, khaasatan aan u qabanayno ardayda sidaan oo kalea ay u qalin jebisay, si aan ugu sii baaraan degno sidii ciyaaraha markii la qabanaayo loo qabto ciyaar isreebreeb la samaynaayo ardaydii noo aadi doonta qaranka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Fajazaakum Allahu khayran. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.